Marka meesha gantaalaha, bambooyinka nuclearka meesheedii aan goobitaan ku haynaa in hal gantaal lagu dhufto. Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo arrinta ka socota Khaliijka iyo Iiraan iyo Yuhuud iyo Maraykan iyo Donald Trump, odaga kasiinada leh oo qariban, iyo fikirka ay wada qabaan hadday yihiin Midowga Yurub iyo UK iyo Maraykan. Aan dib u noqono taariikhda. Waxa weeye, Soomaaliya waxaa loo qaybshay shan. Sababta loogu qaybiyey oo gaalo uga samri la'dahay ilaa haddana toddoba haddana loo sii qaybshay oo loo burburinayo waa dagaalkii Axmed Gurey iyo Bortuqiis iyo Xabasho dhex maray iyo dagaalkii 77 aan galnay iyo dagaalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waa waxaas waaye. Waa niman Islaama oo jundi ah oo la dirira Kiristaan meel degan. Dhibaatadaasaa ku socota. Afghanistan waxaa loogu duulay oo intaad ogeed muxuu ahaye loo fadhiyey 21 sano waa Saleebaan oo Afghani. Arrintii Saleebaan oo Afghani oo ku sameeye waaye Yurub. Ninkii yidhi meeshii faraskaygu qoobka dhigo kama soo baxdo, caws kama soo baxo. Black Bush, hawdka madow, ninkii ka yimid ee ku hakaday Jarmalka. Nimanka loojaneerka la yidhaaho, nabadoonnada Jarmalku waa u yeeraa, hadba waa la hadlaan. Qaar baa iyaga ah oo Jarmal jarmaloobay oo meesha ku haray. Ciraaq waxaa loo burburiyey oo loo dekan dekan gareeyey. Horta nimanka Kurdis la yidhaho waxaa dowlad loogu diiday waa Karakug ninkii ka yimid. 1099 ayay qabsadeen Crusade, kuwii macatabka lahaa, macatabka u dagaalamayay Qudus. Markay qabsadeen Saleebaan oo Afghani, adinka la yidhaahdo Saalixudiin Al Ayubi raximullah ayaa isagoo seeftiisii wata ka yimid Karakug. Reer Kurdis buu ahaa ninkii burburiyey 1187 markii taariikhdu ay ahayd milaadiyada. Hadda Yuhuudu waa humbuburo, humbuburo libaaxay soo wadaa. Wax awooda male, wax ay tahana male, wax ay yihiinna male. Waa nimankaa naagaha iyo ilmaha iyo masaakiinta laynaya, markii la taabtana saad aragta u cabaadaya oo aan kartida lahayn oo cararaya oo kala hadlaya. Nimankan ay duqaynayaan oo ilaa 47-dii ilaa maanta la laynayo waa reer Kancaan. Waa niman Kancaaniyiina oo ad adag oo ka yimid meesha la yidhaha Baabil. Waa nimankii waaweynaayo xoogga badnaa oo Talaabiib iska lahaa, iyagu deganaayo laga qaaday meesha. Raadkii Nebi Ibraahim nimankii ku yimid waaye markuu halkan usoo hijreeyo calayhi salaam. Waa niman ad adag oo dadkii ad adag oo la yidhahdo Dijaal Cawar baa ka dhasha xataa. Waxa weeye marka meesha waxa loo socdo nimankan Carbeed oo lacagta haystaa oo walaalaheena oo gacanta faraqa ugu shubay ninkii la yidhaahdo ninkii qamarshiga ahayoo Donald Trump intuu u tegay u maalay. Hadda ka hor markuu doorashada ku jirana wuxuu yidhi: "Sac maxaa ka yeelaysaa?" baa layihi Carabta Khaliijka. "Sac haddii caanaha laga dhamaysto waa la gowracaa," uu yidhi. Ilaahan kugu dhaarshay, ka waran nimankaanu lacagta miyaan ka dhimanaynaa? Ma waxaana saana ahaanayna? War waa laga dhimanayaa lacagta, lacagta waa laga dhimanayaa. Waa in dad la noqdo oo laska dhiciyo oo Eeraan gacan la siiyo. Wallaahi haddii Eeraan la cuno, Eeraan horta waa Faris, waa niman soo jireen ah, waa niman oo taariikh dheer leh. Say ku burburaanna waa adag tahay haddii ay isugu tagaan kulligood. Oo dhulku waa dhul istraatiijiya waaye. Afghanistan bay qabsan waayeen oo 21 sano fadhiyeen. Ma qabsan karaan Eeraan, mana tegi karaan, laakiin way burburi karaan oo wax waa baabi'i karaan. Waxaa la rabaa Masar iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, especially Sacuudi Carabiya, inay gaagaabtaan qabiilada hoosdaalka haysata, isugu yeerto ay tirahdeen meeshaana headquarterka Islaamka ah ee waa in dagaal lala galaa nimankaa la iska celiya. Bakistan oo Hindi lagu salladay, muxuu ahaay, iyo Nigeria oo Boko Xaraam loo sameeyey.
21-ka dowlo oo warqadda soo qortay oo Soomaaliya ka mid tahay, waan ku faraxsanaya warkay yidhaahdeen. Ficil in lagu daro weeye. Ciidan iyo calaf intaba waa la hayaa, Islaamku waa hayaan. Islaamku waa inay la diriraan, waa inay fikriyan la diriraan. Social mediaha dagaal Islaam in laga furo waaye, oo Islaamka la kiciyo, oo dadka hadday rabaan Yuhuudda iska leh isagana hoosay u dhigayaane, waa in dadka macnaha lahu uu hadlaa. Dadka Maraykanka oo aan dagaal rabin Eeraan ayuu dagaal ku jiidayaa. Maxaa yeelay Yuhuuddu diin bay u tahay ayaga, way caabudaan. Kuwan Jarmalka ah oo la gumaystay ooba la yidhi Holocausta samayseen, waxaa weeye hadda way yaaban yihiin. Hawadii Yuhuudda waxaa haysta gantaalaha Eeraan, tan kalena diyaaradda 35-ka haysata hawadii Eeraan. Marka maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa nimankan Eeraan oo ruuxoodu inay wax badan bay kaydsanayaan. Badda, ciidanka badda waa xoog badan yahay, diyaaradahoodii ma kicin. Waxa weeye inay waxay sugayaan dagaalka marka uu soo galo Maraykan iyo reer Yurub ayay sugayaan. Marka waxaa la rabaa, Yuhuudu waa jabtay, maraakiib baa lagu daadguranayaa, dooyay ku dhuunteen, waa wada tageen. Hadda waxay soo saartay naag wasiiraduhu, qof Israa'iil oo ka bixi kara waddanka male. Dadkiyaa la celinaya oo lagu celinayaa meeshii. Durba way carareen meeshii dhaqaalaha iyo Xayfo iyo warshadii sifaynta batroolka iyo kaydkii shidaalka iyo kaydkii hubka iyo waa laga gubay. Saxrihii Naqab waa la gubay. Warshadii sifaynta bacriminta oo nuclearka waa laga gubay. Marka meesha gantaalaha, bambooyinka nuclearka meesheedii aan goobitaan ku haynaa in hal gantaal lagu dhufto. Haddii hal gantaal ku dhaco meeshaas, Maraykan ana waardiiyaan maqlay, haddii hal gantaal ku dhaco waxa weeye de meesha maqaadi waa iska dhammaanaysa. Laakiin Iran haddii laba nuclear xataa lagu dhufto, laba gobolaa baaba'aysa. Iran dal ballaaran waaye oo burale. Marka nuclearkuna hadduu haruubka laga qaado, waa sidii loo furay xalal. Ruushia arkayo ku dhaaranaya, Yurub ugu dhaaranaya, weliba Jarmal iyo wuxuu ugu dhaaranaya Ukraine inuu ku dhufanaya labadaba. Marka dagaalku waa socdaa. Waxaa la rabaa takbiirta, waxaa la rabaa ducada, waxaa la rabaa muxuu ahaye niyada in garab la siiyo Iran. Iran garab in la siiyo. Iran haddii la cuno, Bakistanna joogi mee, Turkina joogi ma, Carabna iskaba daa, iska daa. Midkaan madaxa ku hilibka badan laho oo boqorka Urdun wuu og yahay in maalin laga qaadanayo meesha. Masaarida midkaan la hortaagay oo aad moodo wan dhigala, waxa weeye inuu Masar ka wareego waayo oo Masar xaniyahoodii lagu soo celiyo, dadka xiran ooda laga qaado. Masar xaniyaheeda waa xiran yihiin. Aqoon-yahanadii iyo dadka uu u xiray muxuu ahaaye inay yihiin aqwaanu muslimiin, isagu muslimka walaala lama ahana, waa inuu wadda ka qaado, sii daayo waddankana. Waa inta muxuu aha Suudaanna ninkii kii kale oo indhaxyiig oo ku salladay nimankii Yuhuudda ahaayo, Dacmu Sariic miyaa la dhahay, waxa weeye Shanjawiil, nimankaasaa lagu salladay. Calaa kulli xaal, waxa weeye Islaamku waa guulaysanayaa, waana dagaalaya, waana laga adkaanaya. Yuhuudna hadeerayba baabi'eenba, way baabi'een. Iban Iran waa haysaa wax uun ay rido hadday rabto, gas poison ha ahaato, aduu bam wasaqaysan ha ahaato, wax uun waa haysaa ay rido. Marka Bakistanna waxay ku dhaaratay inay ku difaacayso nuclearkeeda. Xalay waxaan arkaya kuwan oo beenta badan oo Hindiga ah oo qashinka ah oo war bal nimanka Ilaahan kugu dhaarshay Narendra Modiga aragtay oo wejiga dhiigga marsanaya oo xag jirka ah oo mintidka ah, nimankaa mintidka buudiistaha u ogol nuclear inuu haysto, Bakistanna u diidan inay nuclear haysato iyo Iran. Ninka la yidhaahdo Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni, ninkan la yidhahdo xafidullah, Ilaahay ha xafido, nin raga wey, waa nin rag ah, nin rag ah oo hogaamiye caalamka noqon kara waay. Ninka yiri weeye hala dila markii la yidhi, waxaan jiraa 35 old, 85 jiraan baan ahay.
Bodygayga iyo cimrigayga, wadnahayguna waa 20 jir iyo 20 year old my heart. So muxuu kutusayaa? Dhallinyaraan u ahay dagaalka iyo geesinimada, laakiin dhalintaydu waa 85. Ninkaasoo kalea loo baahan yahay. Markuu hadlayo waa aragtay miisaankiisa, waa nin degan, hogaamiye caalamka waa noqon karaa. Nimankaa niman adag waayo, dadkooduna waa fiican yahay, laakiin qashinaa ka buuxa, niman inkaaro ku dhacdaa ka buuxa, balaayo hadba gantaal in lagu rakibo kulligood maahane. Sidai ay u dileen jaajuuska annagay nagu jiraan, xildhibaanadanada iyo dowladdanada iyo baarlamaankana ay ka buuxaan jaajuuseen Imaaraad iyo u shaqaysaa iyo Yuhuud iyo Kenya iyo Etoobiya u shaqaysaa. Oo ninka jaajuuska ah, maxaa yeelay waraan ku sheegaya, Cali Maxamed Geede wuxuu ku faanayaa raadkayga markaan dib u eego, raadkiisa markii dib loo eego, waxaa Etoobiya wuxuu tusay askarta Etoobiya, waxuu keenay Muqdisho madaxtooye dhexdeedoo keenay. Raadkiisa markii dib loo keeno, Al-Shabaabaa ka dhashay. Raadkiisi markii dib loo raaco, waa la eriyey asaga oo Etoobiyaankiyaa eriyey. Raadkiisii markii dib loo raaco, madaxweynihiisiina Etoobiyaankiyaa eriyey, Meles Zenawiyaa eriyo, yidhi waa sawir. Raadkiisii markii dib loo raaco, meel lagu dhega male. Waxuu ku leeyahay markii raadkiisa dib loo raaco. War inta waxaasoo kale ku faanayaan waxa ay sameeyey, qabiilnimona lagu difaacayo, Soomaaliya qaran ma noqonayso. Ee dadka iyaan la isku baabi'in, qolo walba meesha rabta ha ka baxdo, wixii raba ha qabsadeen. Inuu ka hadlaba maahayn raadkiisii. Raadkaaba ma raad buu leeyahay? Araga inuu durow ku fiicnaaye, inuu siyaasad aadaba ma ahayn. Wuxuu ku leeyahay raadkaygii intuu yimid oo meel hoo fadhiistay, hoona shafriya kashiftay, wuxuu yidhi: "Ka daba qaada askarta Etoobiya caanaha, 15kaas kilomitr ay degan yihiina ka bixiya." Mahaas ma dad baa la kici karaa? Magaalo maa kala harta? Wax dhintay oo wada cudur qabo oo aabihiis haddana wal Maleysana wuu ahaan jiray. Intaas asna adeeraa Melesi uu ahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka meesha gantaalaha bambooyinka nuclearka meesheedii aan goobitaan ku haynaa in hal gantaal lagu dhufto. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo arrinta ka socota Khaliijka iyo Iiraan iyo Yuhuud iyo Maraykan iyo Donald Trump, odaga kasiinada leh oo qariban, iyo fikirka ay wada qabaan hadday yihiin Midowga Yurub iyo UK iyo Maraykan. Aan dib u noqono taariikhda. Waxa weeye, Soomaaliya waxaa loo qaybshay shan. Sababta loogu qaybiyey oo gaalo uga samri la'dahay ilaa haddana toddoba haddana loo sii qaybshay oo loo burburinayo waa dagaalkii Axmed Gurey iyo Bortuqiis iyo Xabasho dhex maray, iyo dagaalkii 77 aan galnay, iyo dagaalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waa waxaas waaye. Waa niman Islaama oo jundi ah oo la dirira Kiristaan meel degan. Dhibaatadaasaa ku socota. Afghanistan waxaa loogu duulay oo intaad ogeed muxuu ahaye loo fadhiyey 21 sano, waa Saleebaan oo Afghani. Arrintii Saleebaan oo Afghani oo ku sameeye waaye Yurub. Ninkii yidhi: "Meeshii faraskaygu qoobka dhigo kama soo baxdo, caws kama soo baxo." Black Bush, hawdka madow, ninkii ka yimid ee ku hakaday Jarmalka. Nimanka loojaneerka la yidhaaho, nabadoonnada Jarmalku waa u yeeraa, hadba waa la hadlaan. Qaar baa iyaga ah oo Jarmal jarmaloobay oo meesha ku haray. Ciraaq waxaa loo burburiyey oo loo dekan dekan gareeyey. Horta nimanka Kurdis la yidhaho waxaa dowlad loogu diiday waa Karakug ninkii ka yimid. 1099 ayay qabsadeen Crusader, kuwii macatabka lahaa, macatabka u dagaalamayay Qudus. Markay qabsadeen Saleebaan oo Afghani, adinka la yidhaahdo Saalixudiin Al Ayubi raximullah ayaa isagoo seeftiisii wata ka yimid Karakug. Reer Kurdis buu ahaa ninkii burburiyey 1187 markii taariikhdu ay ahayd milaadiyada. Hadda Yuhuudu waa humbuburo, humbuburo libaaxay soo wadaa.
Wax awooda male, wax ay tahana male, wax ay yihiinna male. Waa nimankaa naagaha iyo ilmaha iyo masaakiinta laynaya, markii la taabtana saad aragta u cabaadaya oo aan kartida lahayn oo cararaya oo kala hadlaya. Nimankan ay duqaynayaan oo ilaa 47-dii ilaa maanta la laynayo waa reer Kancaan, waa niman Kancaaniyiina oo ad adag oo ka yimid meesha la yidhaha Baabil. Waa nimankii waaweynaayo xoogga badnaa oo Talaabiib iska lahaa, ayagu deganaayo laga qaaday meesha. Raadkii Nebi Ibraahim nimankii ku yimid waaye markuu halkan usoo jiray calayhi salaam. Waa niman ad adag oo dadkii ad adag oo la yidhahdo dijaal cawar baa ka dhasha xataa. Waxa weeye marka meesha waxa loo socdo nimankan Carbeed oo lacagta haystaa oo walaalaheena oo gacanta faraqa ugu shubay ninka la yidhaahdo ninkii qamarshiga ahayoo Donald Trump intuu u tegay u maalay. Hadda ka hor markuu doorashada ku jirana wuxuu yidhi: "Sac maxaa ka yeelaysaa?" baa layihi Carabta Khaliijka. "Sac haddii canaha laga dhamaysto waa la gowracaa," uu yidhi. Ilaahan kugu dhaarshay, ka waran nimankaanu lacagta miyaan ka dhimanaynaa? Ma waxaana saana ahaanayna? War waa laga dhimanayaa lacagta, lacagta waa laga dhimanayaa. Waa in dad la noqdo oo laiska dhiciyo oo Eeraan gacan la siiyo. Wallaahi haddii Eeraan la cuno, Eeraan horta waa Faris, waa niman soo jireen ah, waa niman oo taariikh dheer leh. Say ku burburaanna waa adag tahay haddii ay isugu tagaan kulligood. Oo dhulku waa dhul istraatiijiya waaye. Afghanistan bay qabsan waayeen oo 21 sano fadhiyeen. Ma qabsan karaan Eeraan, mana tegi karaan, laakiin way burburi karaan oo wax waa baabi'i karaan. Waxaa la rabaa Masar iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, especially Sacuudi Carabiya, inay gaagaabtaan qabiilada hooshtaalka haysata, isugu yeerto, tirahda meeshaana headquarterka Islaamka ah ee waa in dagaal lala galaa nimankaa la iska celiya. Bakistan oo Hindi lagu salladay, muxuu ahaay, iyo Nigeria oo Boko Xaraam loo sameeyey. 21-ka dowlo oo warqadda soo qortay oo Soomaaliya ka mid tahay, waan ku faraxsanaya warkay yidhaahdeen. Ficil in lagu daro weeye. Ciidan iyo calaf intaba waa la hayaa, Islaamku waa hayaan. Islaamku waa inay la diriraan, waa inay fikriyan la diriraan. Social mediaha dagaal Islaam in laga furo waaye oo Islaamka la kiciyo oo dadka hadday rabaan Yuhuudda iska leh isagana hoose u dhigayaane. Waa in dadka macnaha lahu uu hadlaa. Dadka Maraykanka oo aan dagaal rabin Eeraan ayuu dagaal ku jiidayaa. Maxaa yeelay Yuhuuddu diin bay u tahay ayaga, way caabudaan. Kuwan Jarmalka ah oo la gumaystay ooba la yidhi Holocausta samayseen, waxaa weeye hadda way yaaban yihiin. Hawadii Yuhuudda waxaa haysta gantaalaha Eeraan, tan kalena diyaaradda 35-ka haysata hawadii Eeraan. Marka maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa nimankan Eeraan oo ruuxoodu inay wax badan bay kaydsanayaan. Badda, ciidanka badda waa xoog badan yahay, diyaaradahoodii ma kicin. Waxa weeye inay waxay sugayaan dagaalka markuu soo galo Maraykan iyo reer Yurub ayay sugayaan. Marka waxaa la rabaa, Yuhuud waa jabtay, maraakiib baa lagu daadguranayaa, dooyay ku dhuunteen, waa wada tageen. Hadda waxay soo saartay naag wasiiraduhu, qof Israa'iil oo ka bixi kara waddanka male. Dadkiyaa la celinaya oo lagu celinayaa meeshii. Durba way carareen meeshii dhaqaalaha iyo Xayfo iyo warshadii sifaynta batroolka iyo kaydkii shidaalka iyo kaydkii hubka iyo waa laga gubay. Saxrihii Naqab waa la gubay. Warshadii sifaynta bacriminta oo nuclearka waa laga gubay. Marka meesha gantaalaha, bambooyinka nuclearka meesheedii aan goobitaan ku haynaa in hal gantaal lagu dhufto. Haddii hal gantaal ku dhaco meeshaas, Maraykan ana waardiiyaan maqlay. Haddii hal gantaal ku dhaco, waxa weeye de meesha maqaadi waa iska dhammaanaysa. Laakiin Eeraan haddii laba nuclear xataa lagu dhufto, laba gobolaa baaba'aysa. Eeraan dal ballaaran waaye oo burale. Marka nuclearkuna hadduu haruubka laga qaado, waa sidii loo furay xalal. Ruushia arkayo ku dhaaranaya, Yurub ugu dhaaranaya, weliba Jarmal iyo wuxuu ugu dhaaranaya Ukraine inuu ku dhufanaya labadaba. Marka dagaalku waa socdaa. Waxaa la rabaa takbiirta, waxaa la rabaa ducada.
Waxaa la rabaa, muxuu ahaye, niyada in garab la siiyo Iiraan, Iiraan garab in la siiyo. Iiraan haddii la cuno, Bakistaanna joogi mee, Turkina joogi mee, Carabna iskaba daa, iska daa. Midkaan madaxa ku hilibka badan laho oo boqorka Urdun wuu og yahay in maalin laga qaadanayo meesha. Masaarida midkaan la hortaagay oo aad moodo wan dhigala, waxa weeye inuu Masar ka wareego waayo oo Masar xaniyahoodii lagu soo celiyo, dadka xiran ooda laga qaado. Masar xaniyaheeda waa xiran yihiin. Aqoon-yahanadii iyo dadka uu u xiray, muxuu ahaaye, inay yihiin Ikhwaanu Muslimiin, isagoo Muslimka walaala lama ahane, waa inuu wadda ka qaado, sii daayo. Waddankana waa inta, muxuu ahaa, Suudaanna ninkii kii kale oo indhaxyiig oo ku salladay nimankii Yuhuudda ahaayo, Dacmu Sariic miyaa la dhahay, waxa weeye Shanjawiil, nimankaasaa lagu salladay. Calaa kulli xaal, waxa weeye Islaamku waa guulaysanayaa, waana dagaalaya, waana laga adkaanayaa. Yuhuudna hadeerayba baabi'eenba, way baabi'een. Iban Iran waa haysaa wax uun ay rido hadday rabto, gas poison ha ahaato, aduu bam wasaqaysan ha ahaato, wax uun waa haysaa ay rido. Marka Bakistanna waxay ku dhaaratay inay ku difaacayso nuclearkeeda. Xalay waxaan arkaya kuwan oo beenta badan oo Hindiga ah oo qashinka ah oo war bal nimanka Ilaahan kugu dhaarshay Narendra Modiga aragtay oo wejiga dhiigga marsanaya oo xag jirka ah oo mintidka ah, nimankaa mintidka buudiistaha u ogol nuclear inuu haysto, Bakistanna u diidan inay nuclear haysato iyo Iran. Ninka la yidhaahdo Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni, ninkan la yidhahdo xafidullah, Ilaahay ha xafido, nin raga wey, waa nin rag ah, nin rag ah oo hogaamiye caalamka noqon kara waay. Ninka yiri weeye hala dila markii la yidhi, waxaan jiraa 35 old, 85 jiraan baan ahay bodygayga iyo cimrigayga, wadnahayguna waa 20 jir oyo, 20 year old my heart. So muxuu kutusayaa? Dhallinyaraan u ahay dagaalka iyo geesinimada, laakiin dhalintaydu waa 85. Ninkaasoo kalea loo baahan yahay. Markuu hadlayo waa aragtay miisaankiisa, waa nin degan, hogaamiye caalamka waa noqon karaa. Nimankaa niman adag waayo, dadkooduna waa fiican yahay, laakiin qashinaa ka buuxa, niman inkaaro ku dhacdaa ka buuxa, balaayo hadba gantaal in lagu rakibo kulligood maahane. Sidai ay u dileen jaajuuska annagay nagu jiraan, xildhibaanadanada iyo dowladdanada iyo baarlamaankana ay ka buuxaan jaajuuseen Imaaraad iyo u shaqaysaa iyo Yuhuud iyo Kenya iyo Etoobiya u shaqaysaa. Oo ninka jaajuuska ah, maxaa yeelay waraan ku sheegaya, Cali Maxamed Geedi wuxuu ku faanayaa raadkayga markaan dib u eego, raadkiisa markii dib loo eego, waxaa Etoobiya wuxuu tusay askarta Etoobiya, wuxuu keenay Muqdisho madaxtooye dhexdeeda keenay. Raadkiisa markii dib loo keeno, Al-Shabaabaa ka dhashay. Raadkiisa markii dib loo raaco, waa la eriyey asaga oo Etoobiyaankaa eriyey. Raadkiisii markii dib loo raaco, madaxweynihiisiina Etoobiyaankaa eriyey, Meles Zenawiyaa eriyo, yidhi waa sawir. Raadkiisii markii dib loo raaco, meel lagu dhega male. Waxuu ku leeyahay markii raadkiisa dib loo raaco. War inta waxaasoo kale ku faanayaan waxa ay sameeyey qabiilnimana lagu difaacayo, Soomaaliya qaran ma noqonayso. Ee dadka iyaan la isku baabi'in, qolo walba meesha rabta ha ka baxdo, wixii raba ha qabsadeen. Inuu ka hadlaba maahayn raadkiisii, raadkaaba ma raad buu leeyahay? Araga inuu duruuf ku fiicnaaye, inuu siyaasad aadaba ma ahayn. Wuxuu ku leeyahay raadkaygii intuu yimid oo meel hoo fadhiistay, hoona shafriya kashiftay, wuxuu yidhi ka daba qaada askarta Etoobiya caanaha, isaga 10kaas kilomitr ay degan yihiina ka bixiya mahaas. Ma dad baa la kici karaa? Magaalo maa kala harta? Wax dhintay oo wada cudur qabo oo aabihiis haddana wal Maleysana wuu ahaan jiray intaas, asna adeeraa Melesi uu ahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka meesha gantaalaha bambooyinka nuclearka meesheedii aan goobitaan ku haynaa in hal gantaal lagu dhufto. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo arrinta ka socota Khaliijka.
Iyo Iiraan iyo Yuhuud iyo Maraykan iyo Donald Trump, odaga kasiinada leh oo qariban, iyo fikirka ay wada qabaan hadday yihiin Midowga Yurub iyo UK iyo Maraykan. Aan dib u noqono taariikhda. Waxa weeye, Soomaaliya waxaa loo qaybshay shan. Sababta loogu qaybiyey oo gaalo uga samri la'dahay ilaa haddana toddoba haddana loo sii qaybshay oo loo burburinayo waa dagaalkii Axmed Gurey iyo Bortuqiis iyo Xabasho dhex maray, iyo dagaalkii 77 aan galnay, iyo dagaalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waa waxaas waaye. Waa niman islaama oo jundi ah oo la dirira Kiristaan meel degan. Dhibaatadaasaa ku socota. Afghanistan waxaa loogu duulay oo intaad ogeed muxuu ahaye loo fadhiyey 21 sano waa Saleebaan oo Afghani. Arrintii Saleebaan oo Afghani oo ku sameeye waaye Yurub. Ninkii yidhi meeshii faraskaygu qoobka dhigo kama soo baxdo, caws kama soo baxo. Black Bush, hawdka madow, ninkii ka yimid ee ku hakaday Jarmalka. Nimanka loojaneerka la yidhaaho, nabadoonnada Jarmalku waa u yeeraa, hadba waa la hadlaan. Qaar baa iyaga ah oo Jarmal jarmaloobay oo meesha ku haray. Ciraaq waxaa loo burburiyey oo loo dekan dekan gareeyey. Horta nimanka Kurdis la yidhaho waxaa dowlad loogu diiday waa Karakug ninkii ka yimid. 1099 ayay qabsadeen Crusader, kuwii macatabka lahaa, macatabka u dagaalamayay Qudus. Markay qabsadeen Saleebaan oo Afghani, adinka la yidhaahdo Saalixudiin Al Ayubi raximullah ayaa isagoo seeftiisii wata ka yimid Karakug. Reer Kurdis buu ahaa ninkii burburiyey 1187 markii taariikhdu ay ahayd milaadiyada. Hadda Yuhuudu waa humbuburo, humbuburo libaaxay soo wadaa. Wax awooda male, wax ay tahana male, wax ay yihiinna male. Waa nimankaa naagaha iyo ilmaha iyo masaakiinta laynaya, markii la taabtana saad aragta u cabaadaya oo aan kartida lahayn oo cararaya oo kala hadlaya. Nimankan ay duqaynayaan oo ilaa 47-dii ilaa maanta la laynayo waa reer Kancaan. Waa niman Kancaaniyiina oo ad adag oo ka yimid meesha la yidhaha Baabil. Waa nimankii waaweynaayo xoogga badnaa oo Talaabiib iska lahaa, iyagu deganaayo laga qaaday meesha. Raadkii Nebi Ibraahim nimankii ku yimid waaye markuu halkan usoo hijreeyo calayhi salaam. Waa niman ad adag oo dadkii ad adag oo la yidhahdo Dijaal Cawar baa ka dhasha xataa. Waxa weeye marka meesha waxa loo socdo nimankan Carbeed oo lacagta haystaa oo walaalaheena oo gacanta faraqa ugu shubay ninka la yidhaahdo ninkii qamarshiga ahayoo Donald Trump intuu u tegay ou maalay. Hadda ka hor markuu doorashada ku jirana wuxuu yidhi: "Sac maxaa ka yeelaysaa?" baa layihi Carabta Khaliijka. "Sac haddii canaha laga dhamaysto waa la gowracaa," yidhi. Ilaahan kugu dhaarshay, ka waran nimankaanu lacagta miyaan ka dhimanaynaa? Ma waxaana saana ahaanayna? War waa laga dhimanayaa lacagta, lacagta waa laga dhimanayaa. Waa in dad la noqdo oo laska dhiciyo oo Eeraan gacan la siiyo. Wallaahi haddii Eeraan la cuno, Eeraan horta waa Faris, waa niman soo jireen ah, waa niman oo taariikh dheer leh. Say ku burburaanna waa adag tahay haddii ay isugu tagaan kulligood. Oo dhulku waa dhul istraatiijiya waaye. Afghanistan bay qabsan waayeen oo 21 sana fadhiyeen. Ma qabsan karaan Eeraan, mana tegi karaan, laakiin way burburi karaan oo wax waa baabi'i karaan. Waxaa la rabaa Masar iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, especially Sacuudi Carabiya, inay gaagaabtaan qabiilada hooshtaalka haysata, isugu yeerto ay tirahdeen meeshaana headquarterka Islaamka ah ee waa in dagaal lala galaa nimanka la iska celiya. Bakistan oo Hindi lagu salladay, muxuu ahaay, iyo Nigeria oo Boko Xaraam loo sameeyey. 21-ka dowlo oo warqadda soo qortay oo Soomaaliya ka mid tahay, waan ku faraxsanaya warkay yidhaahdeen. Ficil in lagu daro weeye. Ciidan iyo calaf intaba waa la hayaa, Islaamku waa hayaan. Islaamku waa inay la diriraan, waa inay fikriyan la diriraan. Social mediaha dagaal Islaam in laga furo waaye oo Islaamka la kiciyo oo dadka Hadday rabaan Yuhuudda iska leh, isagana hoosay u dhigayaane. Waa in dadka macnaha lahu uu hadlaa. Dadka Maraykanka oo aan dagaal rabin Eeraan ayuu dagaal ku jiidayaa, maxaa yeelay Yuhuuddu diin bay u tahay ayaga, way caabudaan. Kuwan Jarmalka ah oo la gumaystay oo la yidhi Holocaustaa samayseen, waxaa weeye hadda way yaaban yihiin. Hawadii Yuhuudda waxaa haysta gantaalaha Eeraan, tan kalena diyaaradda 35-ka haysata hawadii Eeraan. Marka maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa nimankan Eeraan oo ruuxoodu inay wax badan bay kaydsanayaan. Badda, ciidanka badda waa xoog badan yahay, diyaaradahoodii ma kicin. Waxa weeye inay waxay sugayaan dagaalka markuu soo galo Maraykan iyo reer Yurub ayay sugayaan. Marka waxaa la rabaa, Yuhuudu waa jabtay, maraakiib baa lagu daadguranayaa, dooyay ku dhuunteen, waa wada tageen. Hadda waxay soo saartay naag wasiiraduhu, qof Israa'iil oo ka bixi kara waddanka male. Dadkiyaa la celinaya oo lagu celinayaa meeshii. Durba way carareen meeshii dhaqaalaha iyo Xayfo iyo warshadii sifaynta batroolka iyo kaydkii shidaalka iyo kaydkii hubka iyo waa laga gubay. Saxrihii Naqab waa la gubay. Warshadii sifaynta bacriminta oo nuclearka waa laga gubay. Marka meesha gantaalaha, bambooyinka nuclearka meesheedii aan goobitaan ku haynaa in hal gantaal lagu dhufto. Haddii hal gantaal ku dhaco meeshaas, Maraykan ana waardiiyaan maqlay, haddii hal gantaal ku dhaco waxa weeye de meesha maqaadi waa iska dhammaanaysa. Laakiin Eeraan haddii laba nuclear xataa lagu dhufto, laba gobolaa baaba'aysa. Eeraan dal ballaaran waaye oo burale. Marka nuclearkuna hadduu haruubka laga qaado, waa sidii loo furay xalal. Ruushia arkayo ku dhaaranaya, Yurub ugu dhaaranaya, weliba Jarmal iyo wuxuu ugu dhaaranaya Ukraine inuu ku dhufanaya labadaba. Marka dagaalku waa socdaa. Waxaa la rabaa takbiirta, waxaa la rabaa ducada, waxaa la rabaa muxuu ahaye niyada in garab la siiyo Eeraan. Eeraan garab in la siiyo. Eeraan haddii la cuno, Bakistaanna joogi mee, Turkina joogi ma, Carabna iskaba daa, iska daa. Midkaan madaxa ku hilibka badan laho oo boqorka Urdun wuu og yahay in maalin laga qaadanayo meesha. Masaarida midkaan la hortaagay oo aad moodo wan dhigala, waxa weeye inuu Masar ka wareego waayo oo Masar xaniyahoodii lagu soo celiyo, dadka xiran ooda laga qaado. Masar xaniyaheeda waa xiran yihiin. Aqoon-yahanadii iyo dadka uu u xiray muxuu ahaaye inay yihiin aqwaanu muslimiin, isagu muslimka walaala lama ahane, waa inuu wadda ka qaado, sii daayo waddankana. Waa inta muxuu ahaa Suudaanna ninkii kii kale oo indhaxyiig uu ku salladay nimankii Yuhuudda ahaayo, Dacmu Sariic miyaa la dhahay, waxa weeye Shanjawiil, nimankaasaa lagu salladay. Calaa kulli xaal, waxa weeye Islaamku waa guulaysanayaa, waana dagaalaya, waana laga adkaanaya. Yuhuudna hadeerba hadeerayba baabi'eenba, way baabi'een. Iban Iran waa haysaa wax uun ay rido hadday rabto, gas poison ha ahaato, aduu bam wasaqaysan ha ahaato, wax uun waa haysaa ay rido. Marka Bakistanna waxay ku dhaaratay inay ku difaacayso nuclearkeeda. Xalay waxaan arkaya kuwan oo beenta badan oo Hindiga ah oo qashinka ah oo war bal nimanka Ilaahan kugu dhaarshay Narendra Modiga aragtay oo wejiga dhiigga marsanaya oo xag jirka ah oo mintidka ah, nimankaa mintidka buudiistaha u ogol nuclear inuu haysto, Bakistanna u diidan inay nuclear haysato iyo Iran. Ninka la yidhaahdo Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni, ninkan la yidhahdo xafidullah, Ilaahay ha xafido, nin raga wey, waa nin rag ah, nin rag ah oo hogaamiye caalamka noqon kara waay. Ninka yiri weeye hala dila markii la yidhi, waxaan jiraa 35 old, 85 jiraan baan ahay boodhigayga iyo cimrigayga, wadnahayguna waa 20 jir oyo, 20 year old my heart. So muxuu kutusayaa? Dhallinyaraan u ahay dagaalka iyo geesinimada, laakiin dhalintaydu waa 85. Ninkaasoo kalea loo baahan yahay.
Markuu hadlayo waa aragtay miisaankiisa, waa nin degan, hogaamiye caalamka waa noqon karaa. Nimankaa niman adag waayo, dadkooduna waa fiican yahay, laakiin qashinaa ka buuxa, niman inkaaro ku dhacdaa ka buuxa, balaayo hadba gantaal in lagu rakibo kulligood maahane. Sida ay u dileen jaajuuska annagay nagu jiraan, xildhibaanadanada iyo dowladdanada iyo baarlamaankana ay ka buuxaan jaajuuseen. Imaaraad iyo u shaqaysaa iyo Yuhuud iyo Kenya iyo Etoobiya u shaqaysaa oo ninka jaajuuska ah. Maxaa yeelay, waraan ku sheegaya, Cali Maxamed Geede wuxuu ku faanayaa raadkayga markaan dib u eego, raadkiisa markii dib loo eego, waxaa Etoobiya wuxuu tusay askarta Etoobiya, wuxuu keenay Muqdisho madaxtooye dhexdeedoo keenay. Raadkiisa markii dib loo keeno, Al-Shabaabaa ka dhashay. Raadkiisi markii dib loo raaco, waa la eriyey asaga oo Etoobiyaankaa eriyey. Raadkiisii markii dib loo raaco, madaxweynihiisiina Etoobiyaankaa eriyey, Meles Zenawiyaa eriyo, yidhi waa sawir. Raadkiisii markii dib loo raaco, meel lagu dhega male. Wuxuu ku leeyahay markii raadkeeda dib loo raaco. War inta waxaasoo kale ku faanayaan waxa ay sameeyey, qabiilnimona lagu difaacayo, Soomaaliya qaran ma noqonayso. Ee dadka iyaan la isku baabi'in, qolo walba meeshay rabta ha ka baxdo, wixii raba ha qabsadeen. Inuu ka hadlaba maahayn raadkiisii. Raadkaaba ma raad buu leeyahay? Araga inuu duruuf ku fiicnaaye, inuu siyaasad aadaba ma ahayn. Wuxuu ku leeyahay raadkaygii intuu yimid oo meel hoo fadhiistay, hoona shafriya kashiftay, wuxuu yidhi: "Ka daba qaada askarta Etoobiya caanaha, 15kaas kilomitr ay degan yihiina ka bixiya." Mahaas ma dad baa la kici karaa? Magaalo maa kala harta? Wax dhintay oo wada cudur qabo oo aabihiis haddana wal Maleysana wuu ahaan jiray intaas.